Annagu horta aad iyo aad baad u sheegta. Horta waa run, waan seexannaa. Nimcada Ilaahay bay ka mid tahay in Ilaahay maanta meel oo aanaan ka fakerayn ma waxbaa nagu soo dhacaya, oo aanaan ka fakerayn ma tuug baa guriga kugu jabsanaya, oo aan ka fakerayn ma qarax baa dhacaya, oo aan ka fakerayn dhibaatooyin kale, inuu Ilaahay nagu nimceeyey. Marka waa nimco Ilaahay oon haysanaa maanta. Saa iyo darteed Soomaaliya annagoo dhan bay waxay nagu tahay muhiimad, annagoo dhan ba waxay nagu tahay waajib inaan wax u qabanno. Annagu marka haddaan nahay ciidanka hadda Soomaalida oo magaaladan jooga, anigu 15 sanaan ka shaqaynaya booliiska, hadda acting sergeant baan ahay. National securityga waan ka soo shaqeeyey oo waddankan askar waan soo tababaray. Marka annaga experiencekeena iyo wax kastoo aan samaynayno, hadday noqoto expertise, annagu diyaar baan u nahay inaan dadkeena wax la qabanno. Weligeenna kama diidin. Hadda maxaan ii sheeg, dowladda meesha ka jidhana way dadaalayaan inay wax qabtaan, inay wax sameeyaan, laakiin mararka qaarkood amniga sida lagu keeno shaqo badan waayo, shaqo adag waayo. Marka annagu haddaan nahay ciidanka magaaladan booliiska, mise sideed ahaanba waddankan Canada, askarta joogna waan isnaqaanaa, waa isla xiriirnaa, waa iska warqabnaa. Haddii maanta Soomaaliya ahaan hadday maanta noo timaado oo ayna dhahaan, "Cabdulqaadirow mise bulshada askarta oo ciidanka askarta oo waddankan Canada baan wax ka rabnaa," albaabadeedna waa furan yihiin. Dad badanoo hadda Soomaaliya even dowladda ku jirana aad iyo aad connection fiican iyo xiriir fiican waan isla leenahay. Waa dad walaalaha, waan ogahay inay dadaalayaan. Hadday rabaan inayna soo gaaraan iyo hadday rabaan inaan wax la qabanno, waxay noqotaba, haddii ay noqoto strategic advice waxaan siin karno, haddii ay noqoto even community policing sida loo dhisi karo, basic needska oo askarta sida u bilaabato, haddii ay noqoto middle management training, haddii ay noqoto mobilizing volunteer managementka iyo sida volunteerka, because community policing hoos buu ka bilowdaa. Taasaa muhiimadda. Marka iyo xataa hadday sii noqoto training, haddii ay sii noqoto expertise, haddii laysku daro expertiseka annagu aan leenahay magaaladan. Anigu hadda, for example, isma xariifinayo, laakiin national security 2 sanaan ka shaqaynaya. Waddankoo dhan baan meel walba ka marayay sidaan askarta national securityga already samaynaysa sidaan u tababarno ayagii. Auditorium baan tegayay 200 oo qof oo even some of them waxay ku jireen some of the US Marshals oo noo imaanayay inay presentationka aan suubinayan ka qayb galo. Marka waddankan aan joogno laftigeed way og yihiin meeshan ka gaarnay expertisega securityga, way og yihiin, way aqoonsan yihiin. Soomaaliya albaabadeennu waa u furan yahay, waa walaalaheen. Soomaaliya waa waddankeennii, waan ku dhashay, hooyaday baa joogta, dadkaygii baa ku nool. Waxaan rabnaa inaan ku noqonno. Waxaan nabadeennu annagoo dhan bay muhiimad noo tahay. Qof kastana xil buu ka saaran yahay inaan Soomaaliya ka dhigno waddan, maxaan ii sheeg, nabada oo one of the best countries in the world. Waana samayn karnaa, laakiin securitygu waa key. Marka su-aashii waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii annaga nala rabo inaan wax la qabanno Soomaaliya, kama diidi karno, waajib bay nagu tahay. Ruleska dhinaceenna iyo ruleska Soomaaliya waa two different rules and layskumana compare garayn karo, layskuma fiirin karo, sababtoo ah askarta Soomaaliya walaalaheen, because askarigu mar hadduu nin askari sheegtay waa walaalkay meel kastoo joogo. Walaalahay marka Soomaaliya jooga dhibaatada ay la kulmaan iyo ayagoo maalin walba dibadda taagan siday dadka Soomaalida, bulshada Soomaaliya u badbaadiyaan meel walba ay joogaan. Ma ka hadlaya Muqdisho kaliya, meel walbaan ka hadlaya. Ay naftoodii ay og yihiin maanta inaysan gurigoodii ku noqonayn, inaysan carruurtoodii arkayn, inaysan reerkoodii arkayn, laakiin u taagan inay waddankooda difaacaan. Runtii dadkaasoo kale waa dad qiimo leh, lamana heli karo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, meeshaan joogno waxa kaliya oo na kala celiya waa tababar, waa training. Uniformkaaga waa lagu siinayaa, kabahaaga waa lagu siinayaa, vestigaaga waa lagu siinayaa, geedda la dhaho taserkaaga waa lagu siinayaa, xabadaada waa lagu siinaya, inta round oo lagu dhiibay waa lagu siinaya, geedda buddaaya oo dadka maxaan dhahaa, haddii la rabo la iskaga celiyo waa lagu siinaya, radiogaaga waa lagu siinayaa. Isku mid ma nihin. Mideeda kalena, wax kastoo laguu dhiibay, nin xil qaad eed qaad, wax kastoo naloo dhiibo waa xisaabsan tahay. Maxay ku xisaabsan tahay? Waa training, waa advancement, waa maxaan dhahaa, waxyaalo kala dhaho accountability. Waa marka haddii inaan compare gareeyo walaalahay oo Soomaaliya jooga iyo annagu, isku mid ma nihin. In fact, walaalahay oo Soomaaliya jooga 100 goor bay naga geesisan yihiin, 100 goor baan annagu waxaan dhihi lahayn intaanan bilad qaadan, ayagu waa inay bilad qaataan. Marka waan u baahannahay walaalaheen dadka inay difaacaan si u difaacayaan. Marka haddii laga hadlo waxyaalo lagu yimid, mise ayagiibaa wax la gaarsiiyey, mise qarax baa dhacay, ninka askarigaa asagu waa askari, waxbuu wixii la yiri buu fuliyey. Askarigu wax iskama qabsado. Marka haddii aan fiirino xaaladooda iyo xaaladeenna, aniguna waan tegay Soomaaliya, waan soo arkay. Askartana weligay waxaan dhahaa Ilaahay khayr idin siiyo. Waxaad Soomaaliya u qabatiin, waxaad dalkeenna u qabatiin, sacrificeka ay sameeyaan, wallahi alcadiim, waa dadka ugu qiimo badan haddii aan ka hadlo, maxaan ii sheeg, Soomaaliya, because nin maanta reerkiisa iyo carruurtiisa ka soo tegey oo aan hubin inuu gurigiisa ku noqonayo, inta ugu badan waa dadka amniga ilaaliya, waa askarta qalabka sida, waa booliiska, oo gabdho ka mid yihiin, hadda wiilal ka mid yihiin, dad waqti dheer askar ka soo ku soo jira ay yihiin. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa Ilaahay inuu horta Soomaaliya meel, Soomaali meel kasta ay joogto amni siiyo. Mideeda labaadna, haddaan direct message u diro oo leadershipka oo Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, meeshan adduunka waxaa laisku dhaafay experience, expertise, advice. Annaga haddaan dadka Soomaalida oo askarta oo qurbaha jooga, oo aka in this case in Canada, experience badan baan leenahay, waxyaalo badan baan waddankii la qaban karannaa, training hadday noqoto, advice haddii ay noqoto, equipment hadday noqoto. Laakiin waxaan u baahannahay, gaaladu siday dhahaan, a dancing partner, qof, maxaan dhahaa, yacni nala ciyaara. Marka annagii mararka qaarkood way nagu adag tahay inaan dhahno aniga, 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 aniga. Ma dhihi karno. Damiir baan leenahay, respect baan leenahay. Laakiin waxaan filaynaa walaalaheen oo meesha xilka haya Soomaaliya, oo aan sidii runtaa dad badan oo aan ka aqaan oo, maxaan dhahay, ii sheeg, governmentka ka mid ah, waan ogahay sacrificeka laftigooda ay sameeyaan. Marka wixii easy job ma aha. Laakiin anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa, haddaad rabtiin inaan wax idinla qabanno oon easy idinkaga dhigno oo aad u baahantihiin experiencekeenna, albaabadeennu waa idin furan yihiin. Su-aashu waxaa waaye, ma noo baahantihiin? Haddaad noo baahantihiinna, waana taqaanin meesha naga heli kadhin. Jazaakum Allah khayr.